Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey qalinjebinta jaamacadda Burco. Golaha aqalka sare oo maanta la horgeeyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ayaa magaalada Jigjiga munaasabo casho sharaf ah ugu sameeyey mas-uuliyiinta kuliyadda deegaanka Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, habeen wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakriye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey qalinjebinta jaamacadda Burco.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan goobtan maanta aynu isugu nimid waxaa ku kulmay labada dareen ee bini aadmiga ku culus oo ay adag tahay inay in badan kulmaan. Waxaynu ku kulannay oo saaka loo qorsheeyey oo maalmo badan laga soo shaqaynayey inay noqoto xaflad farxad ah, dhallinyaro intaasoo ay ku qalin jabinayaan, gawaarida loo soo qurxiyey, nolosha oo dhammi furan tahay, farxaddooda yahay. Tii Ilaahayna meel bay sii taallado, haddana horkii geeri baynu ugu nimidoo tii bini aadmigu ugu murugo weynaa ugu cuslaabaa timid. Ilaahay isagaa subxaanulqaadirah oo amuuraha iska leh. Labadaba Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa, too inoo keenaba isagaa awoodda leh. Mar walba Ilaahay tuu keenaba waynu qadarkeeda ku qaadanaynaa. Waxaynu mudnaanta siinaynaa tacsida, waxaynu dhammaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii ay naxadaasi ku timid ee waalidka Cali Nuur uu ku geeriyooday hoolkan iyo gabadhiisii maanta qalin jabinaysa ee farxadda kusoo toosay. Qoyskaa Ilaahay haddana uu duldhigay murugada waa la qaybsanaa dhammaanteen, waayo waa qadar Rabbi. Intaasaan tacsaa u dirayaa. Maxamedka ahaynu ku mahadsan yahay tallaabadii uu qaaday wasaarad ahaan, uu arrintaa ka qaaday, dhammaanteen aynu ka tacsiinayn. Markaynu tacsida ka gudubno, maanta arrintii loo yimid waa laga hadlay, dad aqoon la ka hadlay, dardaaran, waano, dhiirigelin, waxusheeg, intaba waa la yidhi. Intii la yidhi ee wanaagga ahayd, ee dhiirigelinta ahayd, ee waxyaalaha la isweydiinaya ahayd, ee horumarkaada laga hadlayna, intii tiri waa ku raacsanahay. Hadalkana haddii qofku la yidhaahdo ku celcelintiisu khayr ma leh. Dad badan baa hadloo si fiican u hadlay, laakiin dadkii hadlay markii halkan la fadhiyey dhowr qodob oo la soo jeediyey ayaan doonayaa inaan mid walba dee waxbaa la soo jeediyo, cid baa loo soo jeediyo, lama odhan helowe, laakiin hadal waa duurxule. Meeshuna waa Burco, af Soomaaliga aad bay u taqaanaaye. Hadallada cidda loo jeedinaya malaha aniga ahayd saan filayo. Qodobka ugu horreeya ka jawaabaya waxa weeye ereyga nabadda ee halkudhagu yahay. Intii laga yidhi wax badan ku dari maayo, laakiin anoo magaca qaranka ku hadlaaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxaa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Su-aasha aqoon-yahanka maanta qalin jabiye 600 iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa araggan la weydiinayaa waxa weeye: ma jiraan meelaha qaarkood oo ka wadahadalkeeda iyo taataabashadeeda laysu ogolyahay iyo qaarana laysu ogolayn baa jira? Waa marka koowaad, wixii diinta Islaamku ina fartay Ee Ilaahay uuna yidhi ha yeelina. Xataa Qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaa ku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxa inaga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin.
Bangiga NCBA waxa uu laan cusub kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasi oo kaa caawin doona haddiiba aad iibsanayso guri ama gaadhi iyo sidoo kale waxbarasho. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa borigiisa baraha bulshada. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta la horgeeyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka.
Shaqooyinka uu yeelanayo xafiiska hantidhowrka guud si cad ayay ugu qeexan yihiin sharcigan maanta idin horyaalla, oo shaqooyinka uu qaban karo, sida uu qabanayo, iyagoo lagu daray kuwa aan hore uu ka mid yahay inuu samayn karo baaritaanka nidaamka macluumaadka tiknolojiyada ee loo yaqaano ICT-ga. Sharcigani wuxuu hadda waajib uga dhigayaa kii hore, sida aan sheegay mar taabtay, wuxuu yacni ku xukumayey hantidhowraha guud inuu u hoggaansamo mabaadi'da hanti wadaagga keenan, laakiin wuxuu ku beesgaraysan yahay oo waajib oo la haystaa dastuurkeenna iyo nidaamka kapitalismka ee furan oo dowlad iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah oo hadda dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay ay ku shaqayso. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinada hantidhowrka, sharcigii hore ayaa farayay hantidhowraha guud uu warbixinta la wadaago wasiirka maaliyadda oo keliya, halka hindis sharciyeedkan cusub uu waajibinayo in hantidhowraha guud la wadaago warbixinta hantidhowrka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo loola jeedo dabcan labada aqal oo baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarreysa ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaanu aaminsannahay in habkan cusub ee warbixin wadaagista ah uu waafaqsan yahay mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo qaab dhismeedka dastuurkeenna iyo dowladdeenna labadaba.
Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ka howlgalaan sharcigan, isla maantaba ay bilaabaan ka howlgalkiisa oo ay soo diyaariyaan akhrintii labaad ay soo diyaariyaan. Waxaynanu marinaynaa procedureka saxa ayuu marayaa guddigan, yani sharcigani. Mahadsanidin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsan.
Xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka oo magaalada Jigjiga munaasabad casho sharaf ah ugu sameeyey mas-uuliyiinta kuliyadda deegaanka Soomaalida, sida uu ku waramayo wariye Axmed Kuweyshin.
Xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurkii deegaanka Soomaalida ayaa madasha shirarkii Royal Hotel magaalada Jigjiga ku qabtay munaasabad kor loogu qaadayo horumarinta sektarka xirfadaha iyo shaqa abuurka ee qorshaha sanadka 2016-ka ee dhanka wakaaladaha shaqa abuurka, damaanad qaadka cunnada, lixda maamul magaalo iyo dhammaanba kuliyadaha iyo xirfadaha deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka iyo maarayaasha kuliyadaha adeeg bixineed oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa qiimeynta waxqabadkii sanadkii tegaya 2015-kii iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa hirgelinta qorshayaasha cusub ee sanadka 2016-ka ayaa waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka, mudane Xuseen Geydh, iyo ku-xigeenadiisa, wasiir ku-xigeenka ahna kusiisimaha wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Yuusuf Roble, madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, mudane Faysal Rashiid, marayaasha kuliyadaha deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska. Waxaana furitaankii munaasabadan ka hadlay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka, mudane Xuseen Geydh Axmed.
Sectorka ee 2015-ka runtii hore baan u qiimeynay oo aan usoo gudbinay oo qiimeynteeda usoo dhamaystirnay, laakiin innagu waxaan hadda eegeynay waxay ahayd dhinaceenna adkaa muxuu ahaa, dhinaceenna jilicsanaa muxuu ahaa, performancegeena halkeebuu ku liitay, halkeebuu ku fiicnaa, meeshuu ku fiicnaa inaynu halkaa kasii wadno, meelihii ku liitanay inaynu kor usii qaadno oo sanadkan aynu priority ka dhigano. Hadda sidii halkudhigyadii quruxda badnaa uu noo akhriyayey Maxamed aynu u qaadano oon qorshaheenna mideyno oon xooggeenna mideyno oon xoolaheenna mideyno oon xisbigii xukuumadda mideyno, deetana aynu hirgelino shaqa abuurkii xirfadda ku salaysnaa istaraatiijiyadda cusub ee ama fikirka cusub ee heer dal la qaatay ahaa. Marka taa markii aynu soo gebagabeyneen dhamaysanay, waxaynu u gudagelnay haddana qorshaynteeni inaan 2016-ka inagoo mudnaanta siinayna istaraatiijiyaddii cusbeed ama fikirkii cusubaa ee ahaa sectorka xirfadda iyo shaqada, kaasoo ah shaqa abuur ku salaysan xirfad, shaqa abuur ah wax dhaafsiisan waxa habeenkaa la cunayo.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka xigeenka ahna kusiisimaha wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, iyo madaxa siyaasadda xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Mudane Faysal Rashiid, iyaguna kula dardaarmay mas-uuliyiintii kala duwanaa inay hirgeliyaan howlaha shaqo ee horyaala.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu baraarujiyo xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurku inay xagga wacyiga dadka ay kala hadlaan, yacni fikirka khaldan ee laga qabo shaqa abuurka, yacni laga qabo xirfadaha, in dad noloshooda si fiican iskugu beddeshay oo welibana iminka deegaankeenu waxay dadku aada ugu soo badanayaan ama waxaa soo koraya magaalooyinka, populationka magaalooyinka ku nool. Dadki inta badan waxaad moodaa inay magaalooyinka ay soo galeen. Xirfadan, yacni shaqa abuurka iyo xafiiskan xirfadaha iyo shaqa abuurka ama sectorka ahaanba markaad eegtid, waa cycle ay soo maraan dhammaan dhalinyarteenu ama jiilasha aan maxaan ku dhahaa bulshadeena ka tirsan. Jiilka ugu faraha badan, ugu tirada badan waa dhalinyarta. Marka maadaama qofkii markii uu waxbarashada aasaasiga ah koowaad ilaa sideedaad uu qaato, adduunka oo dhan waa yacni waa profession ka jira waxyaalahan aynu dhahno xirfaduhu ama vocational schoolsku, oo innaga waxaa laga yaabaa inaynu si u yaro quursano, laakiinse adduunka kale waxaa loo yaqaanaa waa waxa ugu dhibka yar qofku dee nolol ku samayn karayo.
Jaamacadaheena iyo kuliyadaheena waxaan uga baahannahay inay research sameeyaan baan u baahannahay. Aagga ay joogaan inay daraasaad ku sameeyaan baan u baahannahay. Baahida jirta maxay tahay? Baahida qaabkeenu dabooli karaynaa. Baahida jirta maxay tahay? Baahida maxaynu dabooli karaya? Qaabkee loo dabooli karayaa? Dhanka beeraha haddaan soo qaadano, waa in kuliyadda beeraha ay yeelataa beer waxa weeye model ah iyadoo ay leedahay, oo beeralayda kale ay waxa weeye ugu yimaadaan experience iyo khibradaha iyo teknolojiyada ka qaatan inay yeelataan u baahannahay. Kuliyadaha farsamooyinka waxaan u baahannahay iyagana in ay waxa weeye dee aagga intay indhaindheeyaan waxyaabahan waaweyn ee kharashaadka fara badan uu ku baxayo, technologies yaryar oo fudud oo loogaga maarmi karayo inay soo saaraan baan u baahannahay.
Mas-uuliyiinta xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka iyo mareeyayaashii ayaa halkaasi ku kala seexday heshiiska kor loogu qaadayo qorshaha sanadka 2016-ka ee sektarka horumarinta xirfadaha iyo shaqa abuurka. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u abaalmariyey kuliyadihii qabtay howlaha shaqo ee wax ku oolka ee qiimeynta sanadkii tegey ee 2015-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya.
Midowga Musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in wixii ka bilowda 23-ka bishan aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne.
Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah ayaa dowladdii Farmaajo wuxuu ku tilmaamay islaan la furo ilma laga dhalay. Taa waxaa kaga munaasib kaga ahayd in Jubbaland la yidhahdo. Axmed waxaan leeyahay, saddexdii dalaaq way kaa dhammaatay. Waxaa kaa caqli fiican nin la yidhaahdo Putin. Markay saddexda dalaaq ka dhammaato wuxuu sameeyaa nin buu keensadaa oo maxlal ah. 4ta sano, 5ta sano markay dhammaato kadib asagaa ku soo noqda. Taana waad samayn weysay.
Wartalow, gobolkan Jubbada Dhexe ee magaalo madaxdii dalka, yacni Jubbaland magaalo madaxda u ahayd ay ku taallo, muxuu Axmed u hagranayaa? Muxuu u diidan yahay in la xoreeyo? Waad ogtihiin. Maantana waxaan rabaa inaan sheegon ku celiyo, isku dayo fara badan baa la sameeyey oo magaala madaxdii Jubbaland la damcay in lagu xoreeyo, balse 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama saacad la joogo, inta ciidan la abaabulo la yidhaha waa duulaynaa, dadka Jubbaland way ka soo daaleen, oo tuuta loo xidho oo uu Axmed xidho oo uu yidhaha waxaan xoreynaynaa Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saakow iyo mataqaanaa Salagle iyo mataqaanaa Xagar.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan shacabka reer Jubbaland, ha joogaan gudaha Jubbaland amaba ha joogaan waddanka dibaddiisa. Agos wixii ka dambeeya waa inay u istaagaan kacdoon shacab oo nabadgelyo ah oy ku muujinayaan dareenkooda.
23-ka bisha sideedaad oo hadda maalmo ay ka harsan yihiin, waxa ka dambeeyo maamulka meesha ka jiro waxaanu aqoonsannahay ama madaxweynaha hadda joogo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore. Waxaana bilaabi doonaa inaan qabanqaabinno shirweyne looga tashanayo aayaha Jubbaland oo ujeeddadiisu ay tahay in looga gudbo marxaladdan.
Kolley qof kastaa meesha uu joogo Wuu ku baraarugsan yahay, wuuna og yahay in xilligii xilhaynta maamulka hadda jira uu ku og yahay 23-da. Marka waxaan leeyahay ugu baaqayaa inay bilaabaan muxuu ahaa kulamo ay arrinta xigta, tallaabada xigta, muxuu ahaa wixii laga yeeli lahaa taladeedaan bilaabi doonaa in loo diyaar garoobo.
Sida ku cad dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad, waa in afartii sanaba ay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ku beegan 23-da bishan Agost 2023. Sidaas darteed, wixii ka dambeeya 23-da Agost, goluhu uma aqoonsan doono Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland. Wixii xilligaas ka dambeeyana waxaa loogu yeeri doonaa madaxweynihii hore. Qodobka saddexaad, shacabka reer Jubbaland waxay si aan shaki ku jirin u caddaynayaan in kursiga madaxweynaha Jubbaland bannaan yahay wixii ka dambeeya 23-da bisha Agost 2023-da, isla markaasna aysan dadka reer Jubbaland aqoonsan doonin wixii go'aamo ah ee ka soo baxa maamulka Axmed Madoobe wixii xilligaas ka dambeeya. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe, urur goboleedyada, beesha caalamka iyo wadamada deriska in aysan marnaba Mudane Axmed Madoobe ula macaamilin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Qodobka afaraad, sida ku cad sooyaalka taariikheed ee doorashooyinka Soomaaliya, deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo tan amni darro ee Soomaaliya la soo abtirsatay waa mid salka ku haysa arrimaha doorashooyinka dalka oo mar kasta koox yar ay afduubato. Sidaas darteed, dadka reer Jubbaland waxay cabsi weyn ka qabaan in ay dhacdo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni darro haddii maamulka Kismaayo qaban waayo sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loo dhan yahay. Namber 5, goluhu wuxuu bilaabayaa ololaha iyo qorshe lagu qabanayo shir wadatashi oo loo dhan yahay, kaas oo ujeedadiisu tahay sida iyo goorta la qabanayo doorashada Jubbaland.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Caanood, oo ka warbixiyey howlgalladii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada difaaca shacabka waxay jiidaha Jirjir Xiirey ka saareen kayn u dhaxaysa Jirjir Xiirey oo iyo kayn u dhaxaysa Jirjir Xiirey iyo Cali Helle. Waxay ka saareen ciidamada cadowga ah oo isku uruursanayay oo doonayay ciidanka xooggu ama ciidamada qalabka sida markay dhaafaan inay gadaal ka soo weeraraan. Sidoo kale, isla maalintaas oo maalintii Arbacada ahayd, waxay ka saareen kaynta u dhaxaysa Baraaka Sheekh Caamir iyo Kalabayr. Ciidamadaas cadowgaa iyo ciidankeenna markay ciidanka arkaan, ciidamada qalabka sida Soomaaliya markay arkaan, horey ka cararayeen, maysa dagaalamaynin. Marka kayntaasna waa laga saaray. Isla maalintaas ciidamada qalabka sida waxay cadowga ka saareen kaynta u dhaxaysa Xuseen Cagey iyo Gariley, waxayna isla maalintaas ku dileen shan dhagarqabe deegaanka la yidhaahdo Cali Yabaal. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa gobolka iisha Galmudug wey. Ciidanka wax khasaaraha ma soo gaarin marka la dilaayo shantaas dhagarqabe. Marka la dilayo ciidankana wax khasaaraha ma soo gaarin. Mideeda kale, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka yaa ka soo dhaqaaqay degmada Guriceel oo u soo jihaystay jidaha difaaca, ciidankaasoo qalab xoog badan wata, tiro badanna leh. Waxayna soo gaareen tuulada la yidhaahda Dhagaxweyn oo jaaga u jirta ama jaaw deegaanka la yidhahdo u jirta 7 kilomitir, taas oo deegaankaas oo 80 kilomitir u jirta Dhuusamareeb. Waxayna qabsadeen jiiddii loo cayimay ee ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalku bilowmo. Intaas waxa weeyaan waa xogagtii aan hayay. Mar kaste oo loo dhowaado yoolasha muhimka ah ee la xoraynayo, waa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeriya, cadowgu wuxuu samaynayaa dhagaro. Ciidamada xaggoodana waxa weeyaan dhagarta taatikada dagaalku waa midda ugu muhiimsan tabta dagaalka.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland oo xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee saldhigga booliska bariga Garowe.
Ilaahay baa mahad leh isu keenkeenay.
Sharaf iyo karaamo iyo wanaag oo dhan intaana soo gaarsiiyey. Waxaan maanta wareejinaynaa xilkii saldhigga bari. Wareejinaya anigoo Saciid Axmed Faarax. Waxaan wareejinayaa xilka saldhigga bari aan soo hayay muddo 8 bilooda. Intaas haddee shaqadii la igmaday bay ahayd. Shaqadu waa qori isku dhiib. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Kabitaan Cabdiyare Cabdulaahi Geelle, Cabdirasaaq Geelle, oo isagana aan ugu ducaynayno una rajaynayo in Ilaahay u fududeeyo, lana shaqayn doono hadda aanan kusii dayn doonin. Waxa weeye shaqadu meeshii laga hayaba waa isla shaqadii. Haddii aan ka tago iyo haddii aan joogana isku mid ay ii tahay, oo shaqadii dalka iyo amniga loo hayay inaan bartaydi kasii wadi doono. Intii aan soo hayay wixii aan soo khalday waa ka cudurdaaranaya, hadda Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanayaa. Wixii aan soo saxay Ilaahay baa i karansiiyey, isagaa ku mahadsan. Dhammaan waa salaamaya madaxda sharafta leh maanta xil wareejintaas quruxda badan kasoo qayb gashay. Cabdiyarana waa ugu ducaynana, waxaan leenahay walaalkay kusoo dhawow shaqadan, kugu hambalyeyn mayno, waa kugu ducaynana. Ilaahay xilka lagu igmada ha kuu fududeeyo. Waa dhibaatooyin badan yihiin, shaqaa lagaa rabaa inaad dadka cadaalad u fashid, Ilaahayna la kaashatid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh meeshaan anakoo nabada suuqa ay keenay. Marka xigta waa salaamaya horta dhallinyarada, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal oo xilka noo kala wareejinaya saaka, aniga walaalkay Siciid Axmed Faarax. Waxaan rajaynayaa hadal badan waxba dan kuma jirta inaan shaqadaasi sidii daacada oo Ilaahay igu ogyahay aan bulshada ku nool aaggan iyo xaafadan iyo ereyadeeda aan si daacada ugu shaqayn doono insha Allah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshadan inay sidii Siciid ula shaqayn jireen si kasii wanaagsan ba ay la shaqeeyaan insha Allah.
Meesha tan maanta ay ka dhacayso xil wareejintu, ninka la yihahdo Siciid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo badan buu soo qabtay oo dadnimo leh, kartinimo, geesinimo, hufnaan, qodobo dhowr buu isku darsaday aanu aad iyo aad aan ugu mahadinayno mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan Ilaahay mahadiisa ninka maanta bedelayna waa Cabdiyare. Inta aan ka bartay waa nin shaqo fiican oo hufan oo karti leh. Saraakiishu hadday ku dhiirasho iyo ku dhac leedahay iyo dadnimo, wax badan bay qaban karaan. Bulshaduna ay bulsho nadiifa tahay oo la shaqayso. Waxaan leenahay si dhow ha loola shaqeeyo saldhigga bari insha Allah biidnillahi tacaala. Cabdiyare isagoona waxaan aaminsanahay nin shaqadaas ka soo bixi kara oo ku filan inuu yahay. Intii aan ka bartay wada shaqayntii aan wada shaqaynay, aad iyo aad baanu ugu kalsoonay inuu shaqada ka bixi karo. Waxaan leenahay sidii Siciid uu yidhi, Allah u fududay Ilaahay idankiisa. Dhammaantiina shaqada waa u wada taagna haddii Rabbi idinka dhigo insha Allah biidnillahi tacaala. Xaafadda waa beri waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba la shaqeeya taliyaha saldhigga bari insha Allah biidnillahi tacaala. Bulshada nabadgelyada iyo amnigu ayaday dan u tahay. Intaasna aynu saa u ogaano oo u fahanno.
Taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay in lasoo qabtay sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka oo maleeshiyaad u watay ay la dagaalameen ciidamada ammaanka.
Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xidhay ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa layga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedeysana Sheegow Oo laba dhimasho ah, hal askari oo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay, dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka agdhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawac ah ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegey lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono.
Oo tahay daawadayaasheedaan jecel lahay oo intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, aniga iyo khiyaartii kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegnaa amaana Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.